Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugantihiin oo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Xukuumadda Somaliland oo go'aamo cusub ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaano. Baarlamaanka Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyey hindisa sharciyeedka dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir adag ka soo saaray xoolaha baadida ah ee dhex socda magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta dowladnimada, u diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ka qayb qaadashada gogasha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed oo markuu kulanku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta.
Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka January, halkan oo ah aqalkii madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu helinayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay sidoo kale qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Kulanka oo looga hadlay, madaxweyne Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda dib u heshiisiineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii meel wanaagsan mareysa, siduu madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay golahu, lana rajeynayo in dhowaan ay kusoo idlaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheikh uu bogaadiyey, golaha dhammaan ay wada bogaadiyeen dadaalada lagu wada dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Baydhabo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan xubnaha golaha dowladda qeybaheeda kala duwan, sida golaha sharci dejinta iyo fulinti iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ee runtii si wadajir ah looga qayb qaadanayo sidii loo heli lahaa xasilooni nabadeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacda. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda rasmiga ee deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha iyo golaha khatarta ee khawaariijka ay ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, runtii jab xoogan kasoo gaaray deegaanka Goofguduud, oo runtii shaqo wanaagsan ay qabteen ciidamada amniga qeybahoodii kala duwan sida xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo dhammaan nabad sugidda ay iska gaashteen sidii khawaariijka loogula dagaalami lahaa meelaha ka baxsan magaalooyinka, loogana xoreyn lahaa guud ahaan tuulooyinka ay kaga harsan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay golaha guud ahaan madaxda ay wada bogaadiyeen sida wanaagsaneed ee ciidanka ay u wajahayaan dagaalka iyo guulaha waaweyn ee kasoo gaareen ilaa iyo heer ay gaarsiiyaan madaxyo amniyaadka ee Shabaab ay ku dilaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Goofguduud, oo runtii guulo waaweyn ay kasoo gaareen golaha uu shirgudoominaya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxay bogaadiyeen dadaalada loogu jiro dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa warbixin guud bixiyey shirka xaaladda guud ee deegaanada iyo howlgalada iyo guud ahaan goobaha ay marayaan wasiir ku-xigeenka amniga oo runtii goobjoog u ahaa maanta shirka golaha wasiirada ayaa warbixin guud ka siiyey golaha iyo dhammaan madaxda maanta shir gudoomineysa shirkan. Ugu dambeyn waxaa golaha way isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nabadda, laga shaqeeyo xoreynta la dagaalanka Al-Shabaab, Iyo sidoo kale in dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee dhexmarto shaqo wanaagsan oo runtii heeraha wasiir ee stateka iyo heer federaal ay noqdaan kuwa wada shaqeeya oo runtii wada shaqeyn wanaagsan dhexmara.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay go'aamo adag ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaano oo murugsanayd beryihii lasoo dhaafay. Wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u joogay magaaladaasi xal u helidda shaqaaqooyinkii muddooyinka u dambeeyey magaalada Laascaanood ka dhacayay iyo guud ahaanba gobolka Sool, ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan shir kastoo dhaqan oo aan ka hor imanaynin midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxay u digeen cid kasta oo fadqalo iyo farafarayn ku haysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana sii hurinaysa shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey halkaasi ka dhacayay. War-saxaafadeedkan waxaa warbaahinta iyo shacabka Somaliland u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kahin Axmed.
Maanta bishu 21 tahay, bisha koowaad 2023-ka, golaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka, waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran. In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tixgelinaysa mabaadiideeda oo budhigu tahay wadatashiga, wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka, oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Guddi xasaano yeelanayo dee wax weyn waay, ujeed weyn waay, ma aha cayaar maa meesha.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta akhrintii koowaad mariyeen hindise sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Ujeedka guud ee hindise sharciyeedkan ayaa ah in uu yagleelo hannaan loogu talagalay dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiyada ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa gudaheedaba ah. Qodobka labaad, sidoo kale inuu yagleelo hay-ad federaali ah oo isku duuda howlaha la xiriira dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiga, sidoo kalena sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibaddaba ah markay noqoto maalgashi. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Shaqooyinka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga waxa ay noqonayaan: kow, inay dhiirigeliso, soo jiidato ama ay hanato maalgashiga shisheeye. Sidoo kale inay fududayso maalgashiyada, ay u fududayso maalgashatada adeegyada dowladda ee ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, maadaama hay-ado kala duwan ee servisyo ay u bixiyaan. Qofka maalgashadaha markuu imaado, hay-addaana ka caawinaysa inay coordinate garayso adeegyada kala duwan ee wasaaradaha kale ay bixiyaan, say ugu fududayso meel sahlan oo ah maalgashadaha inuu imaado, howlihiisa uu ka dhammaysan karo. Sidoo kale sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba, oo annaga gudaheennaba maalgashiga kor loogu qaado, dibadda ama waxaa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga shisheeyana in loo fududeeyo. Sidoo kale hay-addani waxay joogtayn doontaa ama ururin doontaa xog tayaysan oo la xidhiira maalgashiga dalka, iyada oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda. In ay hay-addani u qareento ama advocacy u suubiso siyaasado, xeer nidaamiyaal loogu talagalay in lagu hagaajiyo jawiga maalgashiga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan aan maanta idiin soo gudbinayno oo ka kooban shan cutub, 27 qodob, waxa uu si qoto dheer ah uga hadlayaa qaab dhismeedka maamul ee hay-adda, shaqooyinka hay-adda, arrimaha maaliyadda hay-adda, qodobada isku dhafka ah, xeer nidaaminta, qodobada kala guurka iyo dhaqangalka sharcigan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo guud ka dhiibtay hindise sharciyeedka hay'adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya.
Sharciga ugu horeeyey oo aan ku qancay waa sharcigan hadda lasoo gudbiyey oo maalgashiga dalka. Waxaan aniga fikir ahaan soo jeedin lahaa si waxyaalaha fiifiican aan macnaha aqriska labaad iyo aqriska saddexaadba annagoo marin, sharcigan sharci xalaal ah oo aan ku qanacsannahay waaye inaan ansixino oo maanta intaasaan soo jeedin lahaa.
Sharcigan oo maalgashiga ku saabsan, run ahaantii in dalkeenu la maalgashto arrin aada muhiim u ah waa maadaama dowladda soo koraysa aan nahay, shuruucda muhiimka ah oo muwaadiniinta dalkeena dhibaato aan u lahaynna, ka xildhibaan ahaan ani waxaan qabaa inaan fududeyno processkii xeeroosaadka iyo dastuurka dalka uu qabay la marsiiyo, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad, dood la geliyo, kadibna aan fududeyno, aan ansixino, because sharcigan wax xanafe ma laha, wax hadda dhibaato ah muwaadiniinta bulshadii anaga aan matalayna oo dhibaato u leeyahay ma laha.
Anigu waxaan qabaa hadda dood la geliyo ma filaayo inay noqon doonto wax miro dhala, because qof keen oo soo akhriyey ma jirto. Ani sharcigan hadda isoo gaaray maanta ka dood haddii la yidhaahdo, ciwaanka xataa si u dhigan yahay ma aqaan. Marka waa mahadsantihiin. Inta badanna waxaan hadda arkayay sharcigan golaha wasiirada wuxuu ka soo baxay Khamiis, Jimco oo shalay ahaydna fasax baan ahayn, saakay oo Sabti ahna golaha la keenay. Habraacyadii aan hadda soo xusay oo guddiga waaxda sharciyada ee golaha baarlamaanka ma soo marin, ajandihii guddiga joogtadana ma soo marin. Marka waxaan mar kasta ku talin lahaa, ma aha sharcigan inaan duraayo, waana muxuu ahaa sharci muhiima oo dalku u baahan yahay, laakiin in ajando kasta oo inta la keenayo sharciga soo maro. Marka intaas waan ku talin lahaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaanu ku jirnaahe, maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir adag ka soo saaray xoolaha baadida ah ee dhex socda caasimadda habeenkii iyo maalintiiba. Maamulku waxa ay sheegeen in arintaasi ay tahay ama markaasi tallaabo adag laga soo qaadi doono xoolahaasi. Waa kan maamulka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa ogeysiin ku leh agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliska qeybka guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta, maxkamadda gobolka Banaadir, Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: xoolaha baadida ee dhex socda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee number 6 soona baxay markay taariikhdu ahayd 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay xeerka nambarkiisu yahay 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu tixgeliyey warqad tala soo jeedin ah ay soo jeediyeen guddi loo xil saaray kasoo tala bixinta xoolaha baadida ah ee dhex socda magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay wax ka qabashada xoolaha dhex socda magaalada Muqdisho, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, nidaamka baadiqabadka. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho lagu amrayaa inay u hoggaamsamaan shuruucda nidaamka baadiqabadka magaalada Muqdisho ee ku xusan sharciga ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee lambarkiisu yahay 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii. Sidoo kale waxaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho la farayaa inay u hoggaansamaan shuruudaha iyo qaabka ku tilmaaman sharciga ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee lambarkiisu kor ku xusan yahay. Waxaa kaloo dadweynaha lagu wargelinayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin in magaalada ay dhex socdaan xoolaha ay leeyihiin, taasoo wax u dhimaysa nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, jibinta nidaamka baadiqabadka. Iyadoo laga ambaqaadayo dhibaatada nadaafad darida ee xooluhu ku hayaan magaalada Muqdisho, haddaba laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxay amar ku qabaan in cid alla iyo ciddii ku xadgudubta sharciga nidaamka baadiqabadka laga qaado tallaabada sharciga waafaqsan iyo ganaaxa ay muteystay. Qodobka saddexaad, liiska ganaaxyada. Si loo toosiyo nidaamka baadiqabadka loona ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda guud, waxaa lagama maarmaan ah in laga hortago wasaqeynta xooluhu ay ku hayaan jidadka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey si waafaqsan qodobka lixaad qeybtiisa ja farqadiisa shanaad ganaaxyada soo socda. Geela waxaa lagu ganaaxi doonaa 3 milyan oo shilin Soomaaliya u dhiganta $100. Lo-da waxaa lagu ganaaxi doonaa 1,500,000 oo u dhiganta $50. Ariga waxaa la ganaaxi doonaa 750,000 oo u dhiganta $25. Fiiro gaar ah, ganaaxa ma qaban doono xoolaha safarka ah. Qodobka afaraad, gowraca iyo qeybinta hilibka. Xooluhu haddii lagu arko magaalada dhexdeeda waa la qaban doonaa, waxaana loo kaxeynayaa oo lagu xareynayaa xeryo loogu talagalay ee baadiqabad ah. Haddii la xareeyo xoolaha, waa in dadkii lahaa ay ku imaadaan 42 sac gudahooda oo laga bilaabaya saacadda la xareeyey xoolaha. Haddii muddadaasi dadka xoolaha iska leh ay ku imaan waayaan, maamulka gobolka Banaadir xoolaha waa uu gowracayaa si waafaqsan amarada la xiriira nidaamka guud ee gowraca iyo qalliinka, waxaana loo qeybin doonaa dadku mudan in la gaarsiiyo, kuwa danyarta ah iyo cid kasta oo maamulka gobolka Banaadir u arko inay mudan yihiin. Wixii mas-uuliyad madani ama ciqaab ah waxaa qaadanaya dadka xoolaha iska leh. Qodobka shanaad, fulinta xeerkan. Amarkan dhaqangalkiisu waxay bilaabanaysaa maalinta la saxiixo, waxaana fulintiisa u xilsaaran ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidamada u xilsaaran amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Qodobka lixaad, gaarsiinta dadweynaha. Si go-aankani loo gaarsiiyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, ka hor inta aanan fulintiisa la bilaabin, waxaa muddo 10 maalmood ah oo isdaba joog ah xeerkani laga baahin doonaa warbaahinta gobolka Banaadir. Xeerkanna waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.